Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa booqasho shaqo ku yimid wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cabdi Oogle, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey degmada mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo iyo gudoomiyaha Baardheere ayaa isla maanta waxay si wada jir ah u dhagax dhigeen dhismo lagu kordhinayo isbitaalka degmada Baardheere oo ay maalgeliyeen hay-adda Qatar Charity. Kulan soo dhoweyn ah oo xarunta degmada loogu sameeyey wasiirka arrimaha ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, iyo Maxamed Weli Yuusuf Qorax, waxayna ka hadleen xaaladda nolosha deegaanka iyo baahida loo qabo mashaariic laga hirgeliya degmada.
Faraxsannahay, insha Allahu tacaala. Aniga oo ku hadlay afka bulshaweynta Baardheere, waxaan ballan qaadaynaa in aan moogtahay sidaan horey aan u ballan qaadno oon uga wada hadalnayba in aan wixii aan moogtahay annaga dhankeena ballan qaadnay aan fulino, oo ah inaan midnimada ka shaqeyno oo bulshada moogtahay reer Jubbaland ay midowdo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan ururka haweenka, oo runtii si xilkasnimo leh oo mas-uuliyad leh oo qurux badan leh uga qayb qaatay soo dhoweyntii maanta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo saraakiishooda oo runtii ayagana moogtahay si aan kala har lahayn noogala shaqeey maanta tole amniga iyo soo dhoweynta. Waxaan soo dhagax dhignay hadda isbitaalka weynaa oo degmada yaan soo dhagaxnay, qaybo lagu kordhinayay, sidoo kale qaybo kale oo moogtahay biyaha oo kale, waxaas oo kale howlo badan baa jiro.
Koobi karin bay noo tahay inaan maanta soo dhoweyna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Ogle, iyo wafdiga uu hogaaminayo, xildhibaanada, aqoon-yahanada iyo dhammaan qaybeeda kala duwan. Reer Baardheere, aniga ma rabo wasiirka hadli doona inaan hadal dheer dhaha ma rabo. Keliya waxaan rabaa inaan dhaho reer Baardheere sharaf iyo karaamo aan la soo koobi karin iyo midnimada aad ku dadaasheen aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Saadka midnimada aad u noqoteenna waxaad ku hesheen wafdigii ugu horeeyey oo dowlad goboleedka Jubbaland ka socda inuu idin yimaado.
Gebagabadii kulanka waxaa ka hadlay Maxamed Cabdi Oogle oo ah wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland oo bogaadiyey soo dhoweynta lagu sameeyey, isagoona sheegay maalmaha soo socda in degmada Baardheere ay imaan doonaan wasiiro ka tirsan Jubbaland, kuwaasoo dhagax dhigi doona mashaariic cusub ee degmada ahmiyad u leh.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan ii mahadceliyo soo dhoweyntii iyo marxabayntii walaalahay, tolkay, dadka mas-uulka ka ahayn ee reer Baardheere. Intaa salaan iyo mahadcelin, warkeenna maanta wuu koobnaanaa, maxaa yeelay wakhtiga aan haysanaa yar, laakiin waxaan rabaa inaan ballan qaado inaan magaalada imaan doonno, jiifan doonno. Aniga keliya aan imaan doonin, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, wasiirka biyaha, wasiirka howlaha guud, wasaaradaha, wasiirka beeraha, inaan anoo wafdi ah oo wado halkan aan keeno si baahiyiina loo dhegaysto. Marka maanta waa iga raalli ahaanaysaan, warkayga wuu koobnaan doonaa.
Saadiq Cali Aadan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Baardheere.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.